Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada aynu diiradda ku saari doonno haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo waxaa ka mid a Itoobiya oo burbur qarka u saaran, saraakiil xabsi loo taxaabay iyo dagaalo kale oo laga baqayo gudaha waddankaasi inay ka bilowdaan. Wararkii ugu dambeeyey gantaalkii ka baxsaday Shiinaha iyo dalalka la saadaalinayo in uu kusoo dhici karo. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale uljeedka safarka ra-iisul wasaaraha Bakistan ee uu ku tagayo waddanka Sacuudiga. Mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya waddanka Itoobiya waxa ay sheegayaan inay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed midii ugu darnayd ebed ee dalkaasi uu soo maro, iyada oo la fashiliyey isu dayo la doonayay in lagu afgembiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sidoo kalena dagaal ayuu qarka u saaran yahay waddanka Itoobiya guud ahaanba in uu ka bilowdo, iyada oo la isku beegsanayo qoomiyada qoomiyada iyo sidoo kale inay kala saftaan ciidankii qaranka waddanka Itoobiya. Warar la helayo waxa ay sheegayaan in xabsiga loo taxaabay 24kii saac ee lasoo dhaafay sodomeeye ka tirsan saraakiisha sarsare ee ciidamada militariga Itoobiya, kadib markii la sheegay in isu dayayeen inay afgembi kula wareegaan waddankaasi oo ay talada ka tuuraan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana xiisadahan inta badan laga dareemayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya iyo sidoo kale magaalooyinka ku xeeran waddankaasi. Taa ayaa keentay in waddanka qalqal siyaasadeed uu galo, amnigiina uu noqdo mid faraha kasii baxaya. Ciidamadii ayaa kala shakisan, saraakiishii qudhooda walwal ayaa laga muujinayaa, qaarkood il gaara ayaa lagu hayaa, halka kuwo kalena xabsiyada loo taxaabay si baaritaano loogu soo sameeyo. Abiy Axmed ayaa wada dadaalo xoogan oo uu ku doonayo in isku dayo inuu dalka ka badbaadiyo in lagu qabsado qaab military xilli doorashooyin la filayay inay ka dhacaan wadanka Itoobiya. Dhinaca kalena qoomiyadihii wadanka Itoobiya ayaa noqday kuwo iyagu is ugaarsanaya, isdilaya, sidoo kalena dagaalamaya, waxaana ay qoomiyadba qoomiyadda kale ay ka awood badantaha u itaal sheeganaysaa, islamarkaana weeraro ayay ku qaadaysaa. Lamana oga Itoobiya sida ay ku dambeyn doonto. Dadka falanqeeya arrimaha Geeska Afrika waxa ay sheegayaan in Itoobiya markan ay ku socoto wadadii burburka, islamarkaana ay u muuqato mid geli doonto xaalad adag haddii aanay isbedelo kale aanan u imaan wadankaasi. Dowladda Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, markii uu qabtay xilka wadankaasi waxaa awood soo yeeshay qoomiyado badan oo markii hore TPLF madaxa ay uga istaagi jirtay, kuwaas oo bilaabay awoodahoodiina in ay ugu ishtaal sheegtaan kuwa kale ay ka tunroon yihiin, taas oo keentay Itoobiya in qoomiyada qoomiyada albaabada loo kala xirto. Wixii ka dambeeyey dagaaladii ciidanka federaalka Itoobiya ay ku qaadeen gobolka Tigreega, waxaa meeshaasi ka bilowday dagaallo u muuqda kuwa sokeeye, iyadoo Amxaaradii dagaalkaasi kaalin weyn ay ka qaadatay. Oromadii ayaa dhinac kale u gadoodsan, jabhado aan horey loo aqoon ayaa soo baxay oo dagaalo bilaabay, iyada oo meelaha qaarna la sheegay inay ka dhaceen baxasuuq. Haddaba wixii kusoo kordha xaaladaha Itoobiya wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awood leh uu raali ka noqdo. Markana bal aynu eegno gantaalkii baxsadka ahaa ee Shiinaha. Raadeerada sida dhow ula socda gantaalka weyn ee Shiinaha waxay qiyaasayaan halka la filayo dhulka ee uu ku dhici doono gantaalkan. Gantaalka weyn ee lagu magacaabo Long March 5B oo ah sida gaari qaadi kara xamuulka, waxaa bishii lasoo dhaafay loo diray saldhigga cusub ee Shiinaha uu ka samaystay hawada sare, balse gantaalka oo kusoo wajahan dhulka hadda waa la xakameyn waayey. Waa gantaalkii labaad ee ugu weynaa ee la xakameyn waayey ee dhulka kusoo dhaca 30 sano gudahood. Labada maalmood ee soo socota gudahood ayaa la filayaa in uu dhulka kusoo dhaco. Saadaasha ugu badan waa saacadaha ugu horeeya ee Axadda, balse mararka qaar wuu kasoo hormari karaa sida khubaradu ay sheegayaan. Sida caadiga ah waxaa loo diyaariyey inuu xawaare caadi ah ku socdo, balse gantaalka Long March 5B ayaa sare uga kacay heerkii loogu talagalay. Xawaaraha uu dhulka kusoo geli doono waxay ku xiran tahay sida hawada ay tahay. Xaalado badan sida joogga sare ee dhulka ayaana arrintani sababi kara. Xogtaasi weli si wanaagsan looma hayo. Waxaa la filayaa in inta badan gantaalkan uu gubto marka uu hawada dhulka uu soo galo. Waxaa dhici karta in jajab waaweyn oo kasoo daata ay dhulka kusoo hoobtaan. Markii arrin middan la mid ah ay dhacday sanadkii hore, jajabka biraha waxay hoobashadooda ka bilaabatay xeebaha Ivory Coast ee Afrika. Fursadda ah in qof kasta oo dunida ku nool uu ku dhaco jab yar oo ka soo go'ay waa arrin aad u yar, sababtoo ah inta badan dhulka Waxaa qarinaya biyaha badda, sidoo kalena waxaa jira dhul aad u weyn oo aan la deganayn. Saadaasha waxay muujinaysaa in dhul kooban la qiyaasayo in uu ku dhaco ama ku daato jajabkiisa. Wuxuu ku soo socdaa si xagal siloon, wuxuuna ku aadan yahay dhulbaraha qiyaastii 41.5 digrii. Taas micnaheedu wuxuu yahay in meesha laga saarayo in gantaalkan iyo sidoo kale burburkiisa ay gaaraan meel ka baxsan 41.5 digrii ee waqooyiga loolka dhulka ama meel ka fog 41.5 digrii ee dhanka loolka koonfureed ee dhulka. Waxaa la diiwaan geliyey in meelo ka mid ah magaalooyin ku yaala waddanka Turkiga ay halis ugu jiraan in gantaalka Shiinaha uu kusoo dhici karo. Shiinaha waxaa lagu eedeynayaa inay taxadar la'aan weyn tahay in la ogolaado in gantaal weyn uu dhulka kusoo noqdo isagoo aan la xakameyneyn, balse dowladda Shiinaha waxa ay reer galbeedka ku eedeysay dacaayad ay ku wadaan gantaalkan. Dr Hughes Lewis oo ku takhasusay haraaga gantaalada looga soo tagay hawada sare wuxuu sheegay in 60kii sano ee lasoo dhaafay in hawada sare laga buuxiyey qashin iyo jajab gantaalo. Mas-uuliyadda qashinkaasi ayuu ku eedeeyey dhowr dal, waxaana ugu badan Ruushka iyo Maraykanka. Xilliga casriga ah waxaa lagu baaqayaa in gantaalada hawada sare loo diro in lagu xakameeyo halkaasi, laguna xiro qalab u hagi kara in ay ku degaan meelo badqab ah sida badda. Laanta cirbixiyeennada Yurub waxay sheegtay in sanad kasta ilaa 100 dayax gacmeed iyo gantaalo ay ku soo noqdaan dhulka. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Imraan Axmed Khan ayaa maanta oo Jimcaha waxaa u bilaabanaysa booqasho 3 maalmood oo uu ku tagayo caasimadda waddanka Sacuudiga ee Riyaad, kadib markii uu casuumaad ka helay dhexal suge Amiir Maxamed bin Salmaan. Wafdiga Imraan Khan waxaa ka mid a wasiirkiisa arrimaha dibadda Shah Maxamuud Quraysh iyo sidoo kale xubno ka kala tirsan golaha wasiirada ee Bakistan. Wafdi hordhac u ah oo uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidanka Bakistan, Generaal Javed Bajwa, ayaa horey u joogay Sacuudiga, isagoo maalintii Arbacada ah kulan la yeeshay dhigiisa Sacuudiga, Generaal Fayad bin Hamad. Wafdiga Bakistan waxa ay madaxda Sacuudiga kala hadli doonaan xiriirka labada dal, iskaashiga dhaqaalaha, ganacsiga, maalgashiga, tamarta, fursadaha shaqo iyo sidoo kale xoogsatada Bakistan iyo danaha qurbajoogta Bakistan ee ku nool Sacuudiga. Waxaa la filaya in ra-iisul wasaaraha Bakistan uu madaxda Sacuudiga la saxiixan doono tiro heshiisyo iyo sidoo kale isfaham labada dhinaca. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Bakistan muddada uu ku sugan yahay Sacuudiga waxa uu la kulmi doonaa xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, Yuusuf Al Cuthmaani, iyo sidoo kale imaamyada labada masjid ee barakeysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara. Si kastaba ha ahaatee, booqashada iyo kulamada madaxda Sacuudiga iyo Pakistan waxay xoojinayaan isbahaysiga muddada dheer ee ay lahaayeen, inkastoo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay ismaandhaafeen kadib markii ay dowladda Bakistan ka biyadiideen inay ka qayb noqdaan isbahaysiga Sacuudiga ee dagaalka ka wada waddanka Yemen. Dowladda Sacuudiga waxay sanadkii 2018kii ugu deeqday Bakistan xirmo lacageed oo dhan 6 bilyan oo dollar. Si kastaba ha ahaatee, in ka badan 2 milyan oo qof oo reer Bakistan ah ayaa ku nool Sacuudiga, kuwaas oo noqday isha ugu ballaaran ee lacagaha loo xawilo Bakistan. Guud ahaan, daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullahi.